Sanadkan 2015-ka 6da bilood oo hore hay-adda wadooyinku waxaa u qabsoomay mashaariic aada u waaweyn. Waxaana rajeyneynaa haddii Alla idmo kuwo intaa ka badan inay noo qabsoomaan. Janaayo sanadkan hay-adda wadooyinku waxay qiimeyn ku sameysay wadada u dhaxaysa magaalada Buuhoodle gudaheeda marta, faras magaalaha magaalada dhex marta. Isla Janaayo bartankeediina madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa si officially wadada u dhagax dhigay. Dhismaheediina waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala inuu si habsamina u bilowdo dhowaan.
Waddada tani waxay noqon doontaa waddo laami ah oo 3 kilomitir ah oo ballucuna yahay 6 mitir, sida caadiga ah oo standardka highwayga waddooyinka aynu hadda isticmaalno, waddada Garowe Boosaaso oo kale ayay la standard noqon doontaa haddii Alla idmo. Waa phase-ka koowaad oo magaalada faras magaalaheeda noqonaya. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay sida ay u socoto waddada tani ku xirmi doonto.
Madaxdii iiga horreysayba ay u sheegtay, waddadan waxa weeye waddada halbowlaha ah. Waddadani waa isku xidhka magaalada, hadday ganacsiga tahay, haddii ay tahay bilicda iyo haddii ay horumarka tahay intaba. Waxa weeyaan waxbay ka taraysaa gobolka. Ma noqonayso tii ugu horreysay, waxay noqonaysaa, ma noqonayso tii ugu dambaysay, waxay noqonaysaa tii ugu horreysay. Sidii injineer Maxamuud uu sheegay, waddadan ilaa iyo laamiga inay noqoto yaa qorshuhu noogu jiraa. Laamiga kale inay isku xidho baa qorshuhu noogu jiraa, insha Allah.
Bishii Febraayo 2deedii waxaa isna la dhagax dhigay wadada wejiga saddexaad ee wadada Wadaagsin, wadda halbowlo u ah isku socodka degmada Jariiban iyo ilaa iyo degmada Galdogob, ahamiyad dheeraadan u leh ganacsiga Puntland, waayo kastamka Galdogob iyo waxaa la rabaa in laisku xiro xeebta Garacad. Wadadaasi waxaa noo qabsoontay 25 kilomitir in hay-adda wadooyinku ay hormood ka noqoto, laguna dhiso isku tashigii dowladda Puntland ee madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo golihiisa wasiiradu ay ku baaqeen in kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhiso. Ilaa haddana waxaa diyaar ah 25 kilomitir. Waxaan rajayneynaa sanadka inta ka dhiman inaan 25 kilomitir oo kale ku darno. 50-ka kilomitir ayaa noo qorshaysanayd sanadka 2015-ka in la dhiso.
Kaloo mahad gaara leh, waddadan dheer oo 50-ka kilomitir ah waxaa dhammaystiray ee Ilaahay fadli ka sugo wax hay-adah oo ajnabiya ama wax kale oo naga soo gaaray ma jiro. Waxaa keliya oo iska kaashaday shacabka deegaamadan soo sheega ku dhaqan, iskaashatada xamuulka, iskaashatada gaadiidka xamuulka ee Dalmar oo mahad gaar aan u celinayno, iyo hay-adda waddooyinka Puntland. Sidoo kale hay-addu waxay ka qayb qaadatay waddada uu inoo sheegay xogayuhu oo 1 kilomitir ahayd oo ay ka qayb qaateen hay-adda oo ku deeqday shaqaalaha iyo gaadiidka, iyo maamulka degmada ugu horreeya guddoomiyuhu ay ku deeqeen dhaqaalihii logistigada ee lagu bixinayay waddadaas. Marka barnaamijkaani waa barnaamijka dheer oo uu ku baaqay madaxweynaha oo markuu doorashada gelayay, oo ah isbeddel inuu ka samayn doono Puntland iyo in Puntland ay isku tashato.
Maantaynay soo gabagabowday oo aan xarigga ka jarayna haddii Alla idmo. Tanu waxay qayb ka tahay isku tashigii Puntland ku dhawaaqday oo madaxweynahoodu ugu horreeyo Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waddadan oo dhibaato badan ay ku qabeen dadka gawaariileyda, sida laynii sheegay, waxaa waddadan dhisay hay-adda Naysha iyo guddiga iskaashatada Dalmar oo contributionkooda ku daray. Waxayna arrintaas ku tusaysaa Puntland inay mashaariic noocan oo kale ah iyo kuwo ka waaweynba inay fushan karto. Qalabkaanu hadda saaka wuxuu ku wajahan yahay waddadii Wadaagsan oo ayadana laga bilaabi doono haddii Alla idmo mashruuca saan oo kale ah. Waxayna ka mid tahay ballanqaadyadii madaxweynuhu hal sano gudahood in waddadaas lagu bilaabi doono uu ka ballanqaaday dadka reer Puntland hortooda. Waddadaas waxay isku xiri doontaa Gaalkacyo iyo haddii Alla idmo Jariiban.
11-kii bisha Maarso waxaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wufuud caalami ah oo ay hogaaminayeen Ergeyga gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Midowga reer Yurub iyo safiirka Jarmalka, dowladda Jarmalka u jooga magaalada Nairobi, ayaa si officially ah waxay u launch gareeyeen ama u daahfureen mashruucii muddada dheer la sugayay, wadada Garowe Gaalkacyo, oo ah wado halbowle u ah isku socodka Puntland iyo dhammaan gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Mashruucaasi waa la daahfuray, meel fiican buu hadda marayaa.
Gentlemen, infrastructure in Puntland paves the road for inclusive development. With these remarks, I wish you very much a successful project implementation and thank you for your commitment. Thank you very much.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa EU-da gaar ahaan iyo dowladda Jarmalka oo mashruucaas ka kaashanaya. Sida ambaashadaradu sheegeen, lacagta ku baxaysa 21 milyan oo dollar weeye. 18 milyan waxaa bixinaya dowlad EU-da, 3 milyanna waxaa bixin doona dowladda Jarmalka. Mashruucani muhiimadda uu noo leeyahay dee dhammaantiin waan ognahay, sababta waxaa weeye jidkaas dhismihiisu waa lifelinekii amase noloshii Puntland weeye, isku xureysay dalka. Saas ayuu muhiimad gaara loogu leeyahay, mandaqad gaara kuma wajahna. Inkastoo mashruucu u dhexeeya Mudug iyo Nugaal, haddana waxa weeye waa halbowlihii dhaqaalaheenna, ganacsigeenna iyo horumarkeenna. Taas ayaa keentay ilaa waqtigaan halkaan imid bishii Janaayo sanadka lasoo dhaafay inaan runtii aada u riixno. Waxaa kaloo aanu aada xoogga u saarino, la socotaan, waxaan u bixinay jid iyo biyo oo iyana hadda ay ka warrameen, inaanu marka jidadka laftigooda wax badan ka qabanno, ama ha noqdo jidadka waaweyn ama ha noqdo kuwa field roadska la yidhaahdo degmooyinka isku xira. Waa la socotaan mashruuca Garacad ee Gaalkacyo, Eyl iyo Garowe, Ceel Daahir, Ceerigaabo, iyo jidkan aan rabno inaan hadda mashruuc ka bilowno gobollada bariga, runtii oo dhib badan ay ka taagnayd, oo aanu soo aragnay mushkiladaha jidku jid la-aantu ay u keentay mandiqadda. Waa la socotaanoo Dhabaaqa iyo Lafo Goray iyo waxay u baahan yihiin shaqo runtii xoog in laga qabto. Taas ayaa keenaysa marka inaanu saaxiibadayada mar walba aanu ku jihayno, aanu niraahno war dhabo iyo biyo, jid iyo biyo ilaa yiraahdo. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay mashruucan inuu bilowday. Hadda sida ambaashadoorku sheegayeyna, dee markuu dhammaado wuxuu noo sheegay inaanu jidka qaadi doono Garow ilaa Gaalkacyo isu raaci doono haddii Ilaha yiraahdo. Waxaan jecelahay marka in saaxiibadayada caadaystay inay dowladda wax ka sheegaan oo afmishaarnimo darbiyada la fadhiyaan, ha ku dowladdiisu ku mashquulin, ha ku mashquulaan wax soo saar iyo horumar iyo dowladnimo aanu ku mashquul haddii Ilaha yiraahdo.
Waxaa la sameeyey assessment ku saabsan wadada iyo marxaladda ay ku sugan tahay, waxaana la diyaariyey technical study wadada iyo qaabkay u baahan tahay iyo shaqada laga qabanayo, oo aan isku waafaqnay implementing partnerka iyagii GIZ oo u qaabilsan arrimahan wadada dhismaheeda, Midowga reer Yurub iyo dowladda Jarmalka. Waxaan rajeynaynaa haddii Allah awoodan ogolaado sanadkan intuusan dhammaan in tenderkii la dejiyo, ciddii ku guuleysan lahaydna shaqadii ay bilowdo haddii Allah awoodan ogolaado. 30-kii bisha Maarso waxaanu dhammaystirnay laba mashruuc oo sanadkii hore qabyo ahaa oo dhismaha wadada madaxtooyada.
Waddo ka duwan wadooyinkii dalka laga fulin jiray ah, waddo laba layn ah, layn walbana uu la egyahay 6 mitir oo ballac ah. Waddadaasi waa dhammaatay, waxaana maalgelisay dowladda Puntland oo ay hormood ka tahay hay'adda wadooyinka Puntland. Sidoo kale iyana waxaa dhammaatay dayactirka 10 kilomitir ee magaalada Garowe ilaa iyo airportka Garowe afkiisa ah, oo aanu gelinay 16 buundo oo shuba, halkaasoo ay xilliga roobku da'ayaan biyuhu dul mari jireen, biyahaasina waddada ay dhibaato weyn ku hayeen iyo isku socodka gaadiidka xamuulka ah waddada isticmaalaya. Haddeer waxaanu u sameynay 16 dalool oo biyuhu ka dusaan, mana dhicin laba xilli roobaad oo hadda lasoo dhaafay inay wax biyaha dul maraan. Waddadiina waanu adkeynay sustainability-geedii, waxaana dhaqaalaha ku baxay bixinayay dowladda Japan oo soo marinaysay hay'adda UNOPS, waxaana fulinayay kambani wadani ah oo la yidhahdo Albashi Construction Company. Hay'adda wadooyinkuna waxay u qaabilsanayd quality controlka iyo ilaalinta standardka, waana ku guuleysanay, wayna dhamaatay. 11-kii bisha Abriil waxaa hay'adda wadooyinka Puntland ay garowsatay inaysan qalab la'aan shaqayn karin, oo hay'addu inay hesho qalab ay emergency response ku samayso oo meelaha burbure uga jawaabto, ee ballanqaadyada madaxweynaha dowladda Puntland uu community-ga uu booqanayo usoo ballanqaadayo, oo baahida dadka Puntlandna mar walbo la weydiiyo, baahida koowaad waa wado, baahida labaad waa wado, midda saddexaadna waa biyo. Sidaa darteed waxaanu garowsanay hay'adda wadooyinka Puntland inaysan qalab la'aan shaqayn karin. Waxaanu saxiixinay 11-kii bishii Abriil heshiis aanu la galnay shirkad wadani ah oo Baxaya Trading Company la yidhaahdo, shirkadda ganacsiga ee Baxaya, inay hay'adda wadooyinka usoo iibiso qalab afar shay ah oo basic ah. Afarta shay ee ugu muhiimsan marka waddo jay ah la dhisayo ayaanu u dirsanay waa graderkii, buldozerkii, baaladii iyo ruladii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bisha tan aynu ku jirno aakhirkeeda inay imaan doonaan haddii Allah wada ogolaado, hay'adda wadooyinkuna ay awood u yeelan doonto inay ka jawaabto ballanqaadyada madaxweynaha dowladda Puntland isaga iyo bulshada la hogaaminayo ee dadka reer Puntland ay dhex mara, oo ah in laga jawaabo ballanqaadyada wadooyinka ku wajahan dhulka Puntlandna laga saaray gaariwaa. 20-kii bishii May ee 2015-ka aynu ku jirno waxaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddigii wadada Ceergaabo Ceel Daahir madaxweynuhu u xilsaaray si officially loo dhagax dhigay wadada Ceergaabo Ceel Daahir oo 220 kilomitir ah, oo aanu rabno in standardkeedu uu ka bedelnaado wadooyinkii dalka laga dhisayey ee jayga iyo caratuurka iyo carkaawada ahaa, wado 220 kilomitir oo laami ah laguna dhisayo qaabkii isku tashiga ee madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddiisu ay go'aamiyeen in kaabayaasha dalka lagu dhiso. Waxa weeye bishii Febraayo gudaheedii madaxweynuhu magacaabay 27 xubnood oo guddi ah oo wadadaas inay kasoo tala bixiyaan, dhismaheedana hogaamiyaan loo magacaabay. Waxaa ka mid ahaa shan wasiir oo wasiirada line ministerska oo ah wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, qorsheynta iyo hay'adda wadooyinka, iyo inta kale oo ah culimaa udiinka Puntland, ganacsatada Puntland iyo dadka aqoon-yahanka ah oo ileergaradka ah, oo aynu aada uga mahad celinayno halgankii dheeraa oo ay nagala qayb galeen dib u dhiskii buundada Midigar. Waxaanu xusuusanaa in kal hore hay'adda wadooyinka Puntland iyo bulshada reer Puntland ay iyagoo iskaashanaya dhiseen buundadii Midigar. Waxaan aaminsannahay in qaabkaas yahay qaabka kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhisi karo. Haddaynu sugno taageero international community-ga keligeed wax badan ma qabsan karno. Marka wadadan Ceergaabo Ceel Daahir waxay golayaasha dowladda u saareen wax kasta oo dhoofaya, dekada ka dhoofaya iyo wax walboo soo degaya 3%. Waxaan aaminsannahay lacagta hadday ururto, gacan aaminna ay ku jirto, in wax badan lagu qaban doono. Wadadana markay dhammaato aynu ku wajihi doono wadooyinka kaleeta ee dalka Puntland ka jira. Sidoo kale ardayda ayaa waxaa la saaray in lacag ay wadada ugu deeqaan. Sanad dugsiyeedka waa xiran yahay, laakiin markii dib loo furo sanadka dugsiyeedka cusub, waxaanu rajaynaynaa arday kasta oo dugsiga hoose dhexe dhiganaya inuu 25 senti, 0.25 centi uu saddexdii bilood mar bixiyo, ardayga dugsiga dhexe dhiganayana 50 cent uu bixiyo, halka ardayga dugsiga sare uu dhiganayana $1 bixiyo, ardayda jaamacadda dhiganaysana ay $15 bixiyaan semesterkii. Lacagtaa marka la ururiyo wax badan ayay qaban doontaa. Marka waxaanu rajaynaynaa wadada tan Ceergaaba Ceel Daahirna inaan ku dhammayn doono, wadooyinka dalka ee gaariwaaga ahna lagu dhisi doono lacagta haddii aan idmo. Waxay noqon doontaa lacag khayri ah oo joogta ah.
Sidoo kale waxaa feer socda mashaariicda hay-adda wadooyinku ay iyadu maalgelinayso ama ay la kaashanayso bulshada Puntland.
15-kii bisha Maarso 2015-ka waxaa hay-adda wadooyinku ay ka bilowday dhismo buundada Labanwaley ee ku taala soonaha Boosaaso.
Ay gacanta ku hayso shirkadda Albaashi Construction Company oo aan ku xulannay waayo aragnimada iyo experiencega ay u leeyihiin dhismaha buundooyinka noocan oo kale ah, oo lagu xasuusan karo dhismihii buundadii Midigar oo uu roobkii duufaanta cyclonekii uu gooyey 2013. Albaashi waxay ka mid tahay kambaniyada wadaniga ah ee dalka ka howlgala. Shaqada tan waxaanu ku kalsoonayn inay sida ay tahay u qaban karaan. Waxaana maanta meesha nooga muuqata sidii designku ahaa, heshiisku ahaa, qorshuu ahaa inay shaqadaa u socoto muddadii loogu talagalayna muddo ka gaaban ay runtii progress fiican ay ku gaareen, sida Engineer Hashim.
Marka hore waa salaamayaa, waxaan salaamayaa guddoomiyaha hay-adda NESHA, Injineer Maxamuud, agaasimaha maamulka Cabdinuur, Injineer Axmed oo ah BOD-ga hay-adda NESHA ama BHA. Buundadan haddaan warbixin yar oo kooban ka sameeyo, buundadani waxay goday muddo dhowr bilood laga joogo roobkii xilligii mindayrta. Waana buundo aad u muhiim ah oo ah midii sababaysa isku socodka dadka iyo biniaadamka iyo gaadiidka Puntland ka shaqeeya. Buundadan howlgalkeeda shirkadda Albaashid waxay bilowday 15-kii bishan iminka aan ku jirno, 15-ka ah March, bishii dhammaatay yaanu bilownay. Muddo 2 wiiga waanu ka shaqaynaynay. Waxaanu samaynay inaanu hoos ka soo bilowno shaqada foundationka ama asaaska, annagoo halkaa ka soo dhignay ilaa iyo 10 centimeter oo waxay tahay concrete ah. Kadibna waxaanu samaynay inaanu qaabayno foundationkii ay ku fadhiisan lahayd buundada. Foundationka iminka ujeedaan ayaanu samaynay ilaa iyo 40 centimeter, 30 centimeter foundation ayaanu soo dhisnay. Pipeskan oo shirkadda Albaashida ay samaysay keentana mashiinkii samayn lahaa, kaasoo fududeeyey in hawshan si deg dega wax looga qabto, ayaanu iyadana soo qaadnay. Tuubooyinkaasaanu keennay oo aanu ka keennay magaalada Garowe. Waanu install garaynay, waxaan u sameynay biyo bixidii. Meesha biyo ka imaan lahaayeen waa dhinaca, waxayna u baxayaan dhinaca. Ilaa iyo 30 tuubo ayaanu dhignay oo nooca la yidhaahdo 1.2 ama 1 mitir iyo bar gudahoodu tahay, outsidekana 1 mitir iyo 40 ka ah, kuwaasoo sababi kara inay qaadaan dhammaan biyaha yimaaday meeshan yimaada, inay si fudud u qaadi karaan una gaarsiin karaan dhinaca kaleto biyuhu ay u socdaan oo qaybta hoose. Wuu ka duwan yahay kani shaqadan waddadan way ka duwan tahay shaqooyinka kaleto horey loo qaban jiray, sababtoo ah laba arrimood baa jira. Waddadani waa leex, waa qallooc baa ku jira. Tuubooyinka la dhigay angle baa loo dhigay, qallooc waxa la yidhahda skew baa loo sameeyay, 45 degree ayay qallooc yihiin, maadaama waddada ay tahay meel curve ah. Mideeda labaad waxa weeyaan heightka dhulka iyo waddada laamiga ahay ilaa iyo 5 mitir iyo 20 weeyaan. Waad garan kadhaan culayska ay leedahay shaqadani. Nasiib wanaag, shaqada inta badan oo concrete-ka ahayd way qabsoomay. Waxaa noo dhiman waxa weeyaan waxyaalaha la yidhahdo wing walls, darbiyadii biyaha soo celin lahaa in la shubo, iyo in saa ujeedaan ciiddii waan ku bilownay in ciiddii la dhigo oo ilaa la gaaro levelkii waddada ay ahayd, dabeedna laamiga la saaro. Meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan filaynaa muddada ugu gaaban inaanu ku dhamayno muddo 7 maalmood gudahood inaan hawshan kaga baxno, si isku socodka gaadiidka iyo dadweynuhuba ay ugu fududaan. Hawshani aad bay noogu fududahay. Khibraddii iyo dadkii ka shaqaynayay oo horey u qaban jiray waddooyinka Puntland baa hawshan fulinaya. Sababtaa awgeed waxa weeyaan ayay muddada gaaban oo kooban oo 15-ka maalmood in hawshan loogu qabsanto, 7 maalmood ay ku dhammaato, ku hirgasho, tanoo ah tii ugu dhibka badnayd waddooyinkii iminka aan soo dhisaynay marka laga reebo Midigar. Aad baan idiin salaamaya, guddoomiye, mar labaad.
Waxaana xariga laga jaray buundadaas 14-kii bishii afraad ee sanadkan 2015-ka. Shaqada laga qabtay buundadaasna waxay ahayd, awal dowladda Talyaaniga dhismihii ay ka qabatay wuxuu ahaa tubiine ama tuubo bir ka samaysan ayaa la geliyey. Birtii baa daxalaysatay oo go'day. Dabadeedna hay-addu waxay u bedeshay buundo shub ah oo ka kooban dalool oo biyuhu maraan. Waxaa ku baxday lacag dhan
120,000 oo doolar. Hadeerna waxaa dul mari kara gaadiidka xamuulka raran. Waxaan rajeyneynaa in buundadan la isticmaali doono 40-ka sano ilaa 50-ka sano soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Kuwo ay la kaashato hay-adaha internationalka ah. Waxaan xusuusanaa meelo badan oo wadooyinka caraturada ah oo dadka communitygu ay ka cabtaan in lagu fuliyo mashruuc laba ujeedo leh, oo ujeedo ah dadkii in cuno la gaarsiiyo iyo ujeedada labaad oo ah in wadadii meesha burbursan wax laga qabto. Mashaariicda WFP iyo hay-adda wadooyinka ay fuliyaan sanadkan waxaa socda 12 mashruuc oo ka socda dhammaan gobolada sagaalka gobol ee Puntland ah. Meel fiican bayna marayaan. Waxa weeye wax badan oo horumar ah baan laga gaaray. Labadii ujeedo oo laga lahaa, oo tii kaabayaasha dhaqaale ahaydna waa la gaaray, tii kaleeto oo bulshada cuno la siiya ahaydna waa la gaaray. Waxaa kaloo jirta hay-ad aynu partner nahay ee UNDP, iyadana mashaariic degmooyinka xeebaha nagala shaqeysa. Sanadkii hore waxaanu ka shaqeynay Jariiban oo 4 kilomitira iyo Ayl oo Baday Daawa dhexdeeda ah. Sanadka aakhirkiisii waxaanu ka shaqeynay haddana 2 kilomitr iyo 600 oo Xaafuuna iyo Bandarbayla, magaalada Bandarbayla oo aynu gabion protection ku sameynay oo biyihii ka celinay magaaladii. Sanadkan waxaa qorshaysan sidoo kale hay-adda wadooyinka Puntland, mashruuca JPLG, waxay u qaabilsan tahay ilaalinta tayada wadooyinka laga dhisayo degmooyinka dhexdeeda, iyadoo ay mandatekii dowladaha hoose tahay. Haddana maamul daadejinta awgeed ayaanu hay-adda wadooyinka waxay u xilsaaran tahay inay quality controlka wadooyinka ilaaliso. 26 wado ayaanu sanadka 2014 iyo 2015 bilowgiisii laga dhisay dhammaan degmooyinka Puntland. Iyagana waxaanu u qaabilsanayn inaanu materialkii testigarayno, shaqooyinkii aan wadno. Meel fiican bayna maraya ilaahdikiisa. Xaabo, I mean Xaabo iyo meesha la yidhaahdo Caluula, labadaba laba jaam baa ku yaala bulshadii ay dhibaato badan kala kulmeen. Iyadana waxa weeye contractgeeda waa saxinay, shaqadiina way ka socotaa. Haddii Allah awoodda la ogolaadana waxaan rajaynaynaa inay wax badan laga qabto. Waxaa kaloo jirta tababaro aanu siino district engineers ama injineerada degmooyinka Puntland. Iyadana hay-adda ILO ayaa naga caawisa mashruuca JPLG. Waxaanu tababarnay sideedda degmo ay ka socdaan mashaariicda JPLG injineeradoodii iyo technicianskii, muxuu ahay, geometrika iyo material testiyada ah. Waxaa sidoo kale tababaro dibadda loo qaaday technicians iyo injineer hay-adda wadooyinka ah oo la geeyay dalka aynu dariska nahay, Ethiopia. Sidoo kale toddobada degmo oo Puntland ah waxaanu ka qaadnay injineero ama technicianska quality controllerka ah oo waaxda howlaha guud iyo gaadiidka heer degmo jooga. Waxaanu qorsheynaynaa serviceka hadda aanu qabanno oo ah in hay-adda wadooyinku ay u testigarayso degmooyinka Puntland mashaariicda ka socda ee heer degmo ah, inaanu daadejinno oo aynu waaxda howlaha guud ee degmooyinka Puntland aan gaarsiino in iyagu ay hantaan shaqadaas oo ay la wareegaan. Bisha tan dhammaatay, bisha shanaad bartankeedii, waxaa iyana, muxuu ahay tooni, lagu wareejiyey degmooyinka Puntland qalab u suuragelin kara inay cabiraan, surveygii qaadaan wadooyinka ah, standardskii wadooyinka ay wax badan ka bedelaan. Waxaana rajaynaynaa inaan u qareenno sidii degmo walba ay ku heli lahayd hal mobile kit oo quality controlka wadooyinka lagu sameeyo, dabadeedna aynu tababarkii loo baahnaa oo requirementiga u siin lahayn, iyaguna ay u hantaan shaqooyinka ay qabaan. Waxaa kaloo aynu diyaarinay sanadkan 6da bilooda hore standardkii wadooyinka iyo buundooyinka. Kal hore markaynu buundadii Midigar dhisaynay, waxay nagu qaadatay 30 maalmood in injineeradii involvedka ahaa ama shaqada gacanta ku hayay ay isku waafaqaan standardka ay noqon doonto buundada Midigar. Sidaa darteed waxaa noo soo baxday in loo baahan yahay baahi ah in dalka Puntland uu helo standard wadooyinkiisa lagu dhiso, standard buundooyinkiisa lagu dhiso, standard dhismayaasha waaweyn ee la dhisaya lagu dhiso. Iyagana waa diyaarinay. Waxaa naga saacidayay mashruuca JPLG, hay-adda ILO. Waxaa maanta noo diyaarsan standard dhinacyo walba taabanaya, quality controlkii taabanaya, geometry designkii taabanaya, thicknesskii, waxa la isku darayo, materialka la isticmaalayo, qaabka loo isticmaalayo, waafaqsan natureka ay ku taalo cimilo ahaan, geographical ahaan Puntland. Alxamdulilah, waa guul la gaaray weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan golayaasha dowladda ka baas gareyno
Bilaha soo socda haddii aan lidmo standardkaas. Waxaa kaloo diyaarsan road classificationskii wadooyinka Puntland iyo sida loo kala qaybinayo. Waxaan u qaybinay shan classification. Kan koowaad waxaa weeye National Trunk Road, oo aan u naqaano wadada Chinaha, China Road. Waxaan u naqaanaa National Trunk Road. Waa wado isku xiraysa gobollo Puntland ah iyo gobollo Soomaaliya ah iyo dalalka aan dariska nahay. Waxaa kaloo jira number two oo ah Puntland Trunk Road, wadada dheer ee Puntland keliya isku xirta oo ka bilaabanaysa Garowe ilaa iyo Boosaaso. Waa wadada keliya laamiga ah oo dadka Puntland ay gaarka u leeyihiin oo gobol Puntland ka baxda, gobol Puntland ku dhamaata. Waxaa kaloo jira wadooyinka la yiraahdo primary roadka oo isku xiraya gobolada iyo degmooyinka. Wadooyinka la yiraahdo rural roadska ama urban roadska iyaguna isku xiraya village to village, xaafad to xaafad. Qaababkaas oo dhan baan diyaarinay. Waxaan rabnaa inaan helno, inaan abuurno network, road network Puntland leedahay oo map ah oo cid kasta oo rabta inay dalka dhinaca wadooyinka ka saacidana ay garanayso wado walba iyo muhiimadda ay leedahay iyo cabirkeeda, dherarkeeda, shaqada laga qabtay, shaqaday u baahan tahay. Data weyn oo database noocaas aan ururinayna haddii aan lidmo. Waxaan rajaynaynaa in sanadka intuusan dhammaanna daatada aan dhammaystirno oo dalka Puntland iyo dadkiisuba ay helaan road network la garanayo oo meesha ka bilaabatay meesha ku dhammaato. Wadooyinkan wada goodirka loo yaqaano ama aan waxba ahmiyadda u lahayn dadka iyo dalka oo daaqsinkii iyo dhulkii lagu dhibaateynayana inaanu mamnuucnaan rajaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan halkaa kusoo koobayaa warbixintii yarada koobneyd oo ku saabsan waxqabadka hay'adda wadooyinka. Aad baa umahadsantihiin. Thank you very much.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa hay'adda Neesha oo runtii qayb fiican ka geysatay in kastanka Tuurdibi ay naqshad u samayso, naqshadaas oo waddooyin badanna ay bixisay, ayna ku tala gashay meel kasta oo dhulkaa ka mida inay hesho waddo weyn. Ilaa 21 cashay ka shaqaynayeen. Fayskii hore way soo gebagabeeyeen. 21-kaa casho waxay qabteen waddooyinkii halkaa kilomitir, ayadoo labada dhinac oo ugu horreeya dhinacna export noqon doono, dhinacna import noqon doono, oo min 300 oo tallaaba ah oo labada dhagax aad arkaysaan soo xiga, halkaasoo badeecadda Soomaaliya ka timaada Puntlandna lagu halkaa lagu canshuuri doono, dhanka Itoobiya tii ka timaadana dhanka kale lagu canshuuri doono.
Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland in halkan ay uga soo socoto guul weyn oo dhanka dhaqaalaha ah, iyagoo ka faa'iidaysan doona insha Allah sida aan la rajaynayo mustaqbalka dhow ganacsi inay la yeeshaan dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaaliya iyo guud ahaan Itoobiya, oo kastankaasoo xirnaa 20 iyo dhowrkii sano burburka ahaa iyo 20 sano hore oo dowladdii kacaanka ahaa dagaal ka jireen. Guushaas waa wax lagu farxo. Waxaan kaloo u sheegaynaa dhanka Itoobiya sidoo kale Tuurdibi waxaa ka socota shaqadii iyo dhismihii iyo dhulcabirkii, hawsheenna hawl la eg. Marka Ilaahay mahadis bay ku ahaatay xilligan aynu u baahannahay dhaqaalaheenna wax kobciya iyo suuq inaynu u helo badeecadeenna iyo ganacsatadeenna, in dowladdu maanta ku dadaashay iyo maamulka guud ahaanba in kastamkaas si deg dega loo furo lana geliyo wixii juhdiya.
Waxa weeye saaka halkan waxaa ka dhacay wax guul ah oo taariikhda Puntland geli doona. Annagoo isku tashanayna oo halkudhegii dowladda xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Camey ay hogaaminayaan ay ku baaqeen oo ahaa isku tashiga Puntland, ayaa waxa weeye lasoo gebagabeeyey qeybtii koowaad ee customka site plankiisii. Waxaa diyaara, sida xildhibaanku sheegay, 360 block oo mid walba uu yahay 40 lagu dhuftay 50, halkaasoo shirkad walba badeecadooda ay keeni kadho.
Guddigii loogu talagalay dhulbixintana ay diyaar u tahay saaka inay waxa weeye qoondeeyaan qof kasta meeshuu degi lahaa. Waxaa dhulka loo jaray block block, block walba waxa weeye waxaa dhinaca ka maraya waddo 20 mitir ah, oo halkaa waxaa ku baxaysa anigu faras magaalo ma degani iyo hebel baa faras magaalo la siiyey. Dhulkaasi 360-ka ee block ah mid walba wuxuu yeelanayaa waddo 20 mitir ah oo waxa weeye hormari doonta haddii aan lidmo. Sidoo kale waxaa la diyaariyey 3700 oo mitir waddo ah oo kastamka ilaa iyo magaalada Galdogob isku xiri doonta, oo ballaceeduna yahay 40 mitir, oo diyaar u ah gaadiidka waaweyn oo badeecada keeni doona haddii Alla idmo, saan rajaynayno inay isticmaalaan. Waxaa kaloo iyana la diyaarinayaa waddadii isku xiri lahayd Beyra ilaa iyo muxuu laamiga, oo iyaduna waxa weeye diyaar ah insha Allahu tacaala, shaqadeeda la bilaabi doono maalmaha soo socda oo madaxda sare ee Puntland ay dhagax dhigi doonaan. Waxaa iyana diyaar ah dhowr 20 kilomitir oo iyaduna waxa weye Galdogob ilaa iyo Beyra u dhaxaysa, oo iyaduna diyaara saaka la isticmaali karo. Waxaan ummadda Puntland ugu bishaaraynaynaa kastamkii Tuurdibi inuu diyaar yahay, khusuusan ganacsatada Puntland oo arrintaa dhegta u taagayey. Site plankiina waxa weeye halkaa uu hadda ku jiro warqaddaa duuban aan gacanta bidixda ku hayo, guddigii qaybinayeyna aan gacanta u gelin doono haddii la idmo. Saaka meesha aynu joognana waxa weeye waa fayskii labaad oo aynu waxa weeye waddadii mainka ahay diyaarinayno, dabadeedna loo diyaar garoobayay sidii isagana loo geli doono.